Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: almabxath athani anwaac ukhra mushtaraka bayna almaqbuuli walmarduudi, wa fiihi arbacatu maطaaliba, wa hiya almatlab alawal almusnad, almatlab athani almutasilu, walmatlab athalith ziyaadaat athiqaat, almatlab alraabic alictibaaru walmutaabicu wasshaahidu. Wuxuu leeyahay musanifka mabxadkan wuxuu ka bilaabanayaa oo ku saabsan yahay oo ka hadlayaa, waxaa ka bilaabanaya anwaacu noocyaal ukhraa kale. Markaan soo wadnay tartiibkii tasalsuligahaa, qaabkii ay u kala qayqaybsamayeen khabarka markii la fiiriyo ictibaaro iyo nisab qaybo kala duduwan, iyadoo hadda dhinac laga istaagayo, hadba dhinac laga fiirinayo, yaa wuxuu leeyahay anwaacun ukhraa, noocyo kale oo mushtaraka wadaagta, waxay ku wadaagaan oo laga wada helaa bayna almaqbuuli waalmarduud, maqbuulkii iyo marduudkii. Haddii qaybana maqbuul ahaayeen oo lagu yaqaanay, qaybana marduud ahaayeen oo lagu yaqaanay, qeyb waxaa jirta maqbuulla uu ka suuroobi karo, marduudna ka suuroobi karo, magacana way wada leeyihiin. Wa fiihi arbacatu mataalib, afar madlab ayaa mabxadkaas gudihiisa ama hoostiisa yaala. Wa hiya mataalibta afarta ah waxaa weeye madlabka koobaad, almadlab alawal almusnad, waxaa la yidhahdaa musnad. Musnadkaas maqbuulna waa noqon karaa, marduudna waa noqon karaa. Bal horta musnad ha lagu sheego iyo mithaalkiisa. Almadlab athaani, madlabka labaad, almutasilu weeyaan, nooca la yidhaahdo mutasil, waa imaan doonaa tacriifkiisa. Almatlab athalith ziyaadaat thiqaat, hiqaadda ziyaadaadka ay la imaadeen, ma la aqbalayo mise lama aqbalayo. Almatlab araabic, madlabka afaraad, alictibaaru weeyaan, ictibaarta, fiirada iyo dabagalka. Walmutaabicu, intii la helay mutaabicii, washaahidu, shaahidkii deena la helay, mutaabicii shaahid baa la helay, bilictibaari baa lagu helay. Way noo imaan doontaa. Ictibaarku waa camaliyada, camaliyat alnadari walbaxthi, hal lilxadiidi mutaabaca ma leeyahay, shaahid ma leeyahay, raaraadintaasaa ictibaar la yidhaahdaa. Waa inoo imaan doonaa insha Allah. Almusnadu ka bilow. Waxa musnad la yidhaahdo ama nooca musnadka la yidhaahdo fi culuumi alxadiid, xadiidka culumtiisa, tacriifuhu waxaa weeye luqatan ismu mafcuul weeyo, min asnada laga keenay. Asnada wuu tiiriyey, bimacnaa adaafa, wixii warkiibuu qof u tiiriye oo u idaafeeyey. Aw amase nasaba, adaafa iyo nasaba buu mutaraadif iskaga mid ka dhigayaayo. Nasaba wuu nisbeeyey, shay buu shay u nisbeeyey ama shay buu shay u tiiriyey. Waa iska luqada saa ma laska dhigi, noocu ahaadaba shaygaas wuxuu ahaada noqday. Haddii tiir derbi lagu tiirinaayo asnada baad dhihi, tiir qori haddaad tiir derbi soo u tiirinayso asnada way soo geli. Marka maxsuusaadkii iyo macnawiyaadka labadaba way soo wada geli, luqadii ile wax walba waa loo isticmaalaya. Istilaaxa marka ka gaaban oo macnaha tacriif alugawi awsac, tacriifka lugawiga waasaca. Marka istilaaxi asagu shay gaaru ka hadlaya. Istilaaxan waxaa la yidhaahdaa musnad maa ay aladii xadiidka itasala uu xiriiray sanaduhu sanadkiisu, marfuucan xaala kownihi marfuucan u yahay mid la kor yeelay oo loo nisbeeyey, loo idaafeeyey ila anabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga. Musnadkaasaa la yidhahdaa maa itasala sanaduhu marfuucan ila nabiy. Markaan ka soo hadlaynay xadiidka marfuuca saaka, waxaan idhi shardi ma aha inuu mutasil yahay, inuu xiriiro, inuu munqadic yahay shardi maaha. Marfuucnimadu u diidi mayso cadamu litisaali fi sanad, sanadka inuu xiriirin. Wixii munqadic uu yahay ba kolba hadiiba nabiga la sheego marfuuc baa lagu magacaabi. Laakiin musnadka intuu marfuuc yahay buu haddana wuxuu ku darsaday inaan la ogolayn waxa la yidhaahdo inqidaac, sanadka waa inuu taxan yahay. Walmusnad almutasilu isnaadu min raawiyihi xata almustafaa walam yabin, waa kii ahaa laga bilaabo musanafka kitaabka iska leh sheekhiisa ka bilow ilaa iyo nabiga alayh salam, sanadka waa inuu xiriiro oo qofna ka dhacsaneen, nabigana waa in la gaarsiiyo. Kaasaa musnad yidhahdaa. Maa itasala sanaduhu, sanadkiisa midka uu xiriiro, marfuucan xaala kowni u marfuucan ila nabiy sal ly slam.
Laakiin shardiga itisaalka waa la helay in laakiin rijaashaasi sanadka taxan inay hiqaad yihiin hadda meesha kuma xusna. Sanadkii waa taxan yahay, laakiin ragga ayaga ee taxan ee iska warinayo inay waxaa laga yaabaa inay hiqa ahayn qaarkood. Hiqanimaduna waxaa weeyaan waa in la waayo, waa in la helo alcadaalatu wadabt. Inuu mid marka mid haddii la waayo, sanadkii waa mutasil, laakiin maca dalika daciif wey. Haddii la waayo hiqadii la waayo, dabdigii baa la waayey, cadaaladii baa la waayey, maca itisaali sanadi, sanadkana waa xiriiraa. Marka inaga waxaana khuseeya in musnadka aan ku qeexno sanadka waa taxan yahay, inqidaac kuma jiro. Noocyihii inqidaac ahee afartahaa ama saqdigii oo dhanba kuma jiro. Hadda saqdigi macnihii inqidac keliya meehe, saqdi oo dhan ba soo gelaya. Ixtiraaska maa itasala sanaduhu markii la yidhaahdo waa in saqdigii oo dhan meeshuu ka maqan yahay. Marfuucan ila nabiyi sal ly slamna waxaa baxay mawquufkii baa baxay iyo mawduucii. Mithaaluhu, mithaalka musnadka, maa akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari wuxuu soo saaray fii saxiixihi mu ku dhihi haddii laiska idlaaqee. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa taniisigii, can Malikin ibni Anasin abi Cabdillahi alasbaxi, can Abi Zinaad Cabdullaahi bnu Dhakwaan, can Alacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus, can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu. Soo maartay sanadkaas. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ina rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa shariba alkalbu, eygu hadduu cabo, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa gudihiisa uu ka cabo, walaqaa loo isticmaalay hadda tajawuz weeyaane, eygu xayawaanka wuluuqa wax ku cabo wey, carabka uu balaq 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 ka sirayo. Marka idaa shariba alkalbu, eygi baa cabay, bilwuluuqi fii inaa'i axadikum hadduu wax ka dhex cabo, falyaqsilu sabcan, toddoba jeer ha dhaqo, toddoba jeer ha dhaqo, falyaqsilhu sabcan, toddoba jeer ha dhaqo. Wuxuu ku yidhi musanifka marka: fa haada midkani xadiithun waa xadiith itasala uu xiriiray sanaduhu, sanadkiisi baa xiriiray, min awalihi laga bilaabo awalkiisi Sheekh Lbukhaari Cabdullahi bn Yuusuf oo Sheekh Bukhaari ah ka bilow ilaa muntaahu, meesha ku dhamaado Abu Hureyre iyo nabiga alay slam loo kor yeelay, muntaahu ilaa Abu Hureyre. Wa huwa xadiidku itisaalka waxaa la xiriira oo la socdaa marfuucun weeye, mid la kor yeelay, ila nabiyi loo kor yeelay sala allahu aleyh ali wasalam. Marka itisaalkii iyo rafcigii labadaba waa la helay. Intaasoo gaaban wey musnad, warkiis waa gaaban yihi. Almutasilu, mutasil u gudub, nooca mutasilka la yihahdo culumulxadiidka kamida. Tacriifuhu luqatan ismu faacilin weeyaan oo min itasala laga keenay, oo midkii xiriiray. Dida inqaaca, inqaaca waa go'ay, waxaa ka soo horjeeda didkeeda itasala waa xiriiray. Xarigu ama waa go-an yahay ama waa xidhiidhaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaaba hada nawcu noocan bilmawsuulina waa lagu magacaaba aydan, sida mutasil loogu magacaabay mawsuulla waa la dhaha. Laba magac buu ley marka, almutasil walmawsuul macnahuma waaxid, waa isku mid. Istilaaxan waxaa lagu yidhaahdaa mutasil xagga oo culummadu ahlulxadiidka ku istilaaxeen ku heshiiyeen in la yidhahdo ma itasala sanadu wey, waa xadiidka sanadkiisa uu xiriiro. Kii horeba saasuu ahaa. Marfuucan kaana aw mawquufan calaa man kaana, intanu kaga duwanya. Marka mutasilka marka looma shardiyo inuu marfuuc yahay, inuu itisaal yahay oo xiriiro sanadka waa shardi, laakiin marfuucan kaana ama haado mid nabiga loo kor yeelay, aw mawquufan mid lagu istaajiyey, calaa man qofkii kaana ahaadaba, qofku ahaadaba, qof kale lagu istaajiyey, saxaabiga lagu istaajiyey, mawquuf maqduuc weeyaan oo taabici lagu istaajiyey. Marka waa saasuu marka ku wadaa, laakiin hadda wuxuu wadaa aw mawquufan calaa man kaanadana saxaabiga u wadaa, mawquuf ila saxaabiga la yihahda. Wama adlaftu ila asxaabi min qawlin wa ficl fahuwa mawquuf sukun waay. Nacam, ma tasala sanaduhu marfuucan kaana aw mawquufan calaa man kaana, qofku ahaado korkiisaba. Ayib, marka hata halkan wuxuu kuleeyahay waxba shardi inaan ahayn inuu marfuuc yahay mutasilka, laakiin saaxibu Baqiili muxuu yihi: wamaa bisamcin kulu raawin yatasil isnaaduhu lilmustafa, waa kii ku yiri isnaaduhu lilmustafa ila lmustafa falmutasil. Marka ilaa saas wagii ku qeyday, lakiin hadda wuxuu kuleeyahay saaxiibkan ma itasala sanadu marfuucan kaana aw mawquuf, ama marfuuc aw mawquuf ahaado, shardi ma laha inuu marfuuc keliya yahay bu hataa mawquuf waa lagu magacaabi karaa mutasil. Kol hadduu sanadkan ilaa saxaabiga xiriiro, ilaa saxaabiga hadduu xiriiro inqidac ku jirin, ayaduna mutasil waa la dhihi karaa. Haddii nabiga la gaarsiiyo marfuuc laga dhigana, ayaduna mutasil waa la dhihi karaa. Mutasilku marka waxaa weeyaan matriga sanadka meesha ku dhamaado waa inuu itisaal iyo xiriir ku gaaro, waxba una kala go-nayn, taa un baa la shardiyaa buu leeyahay. Mithaaluhu, mithaalu lmutasili lmarfuuci, xadiid mutasila oo sanadka waxba ka maqnayn, saqdigii afarta ahaa ama qaybihiisi dhan midna uuna ku jirin.
Haddana almarfuuc nabiga loo kor yeelay. Waa mithaalkiisa waa kanoo Malikun can Ibni Shihaabin can Salim bn Cabdillah can abih can rasuli lah sal slam qaala kada wa kada. Aywa, matnada looma jeeda, bas sanadkan baa loo jeeda. Riwaayatu Malikin can Ibni Shihaab Azuhri ka wariyey Maxamed bin Muslim, can Salim ka wariyey ibn Cabdillahi bni Cumar, can abihi Cabdullahi bni Cumar Alcadawi, can rasuuli lahi sal slam anahu qaala kada. Sanadkaas yani saas dariiqaas noocaas haddaad aragto oo nabiga la sheegay, sanadkan uu xiriiro, waxba ka maqnayn, waxaa la dhahaa almutasil marfuuc, almutasil almarfuuc baa la yihahdaa. Ba mithaalu lmutasili almawquufi, xadiid mutasil oo xiriiro oo haddana mawquuf oon saxaabigii aan la dhaafin, warkii saxaabiga lagu istaajiye. Waxaa weeye Malikun can Naaficin can Ibni Cumara anahu qaala kada wa kada. War Ibni Cumar wey, laakiin wixii ka horreeyey Ibni Cumar sanadka waa xiriiraa. Maalik baa la sheegay, Maalik sheekhiisa waa Naafic, Naaficna sheekhiisa waa Ibni Cumar, wax ka maqan male sanadkii. Marka itisaalkii la hel, laakiin maanta darbigan noocan waa nooca mawquufka wey. Marka mutasil marfuucna waa noqdaa, mawquufna waa noqdaa, shardiisa waa inuu itisaal yahay o waxba ka maqnayn. Hal yusama qowlu taabici mutasilan buu kuleeyahay. Marka istifhaamta qaar baa qabahaa, laakiin sida raajixa maya bu ku dhihi doonaa. Hal yusama, ma lagu magacaabaa, qowlu taabiciyi, war taabici? Sanadkii baa sidii loo waday, taabici Xasanulbasri buu ku istaagay, asaguna mutasilan ma la dhihi sida mawquufka mutasil loo yiri, marfuuci mutasil loo yiri, sanadki hadduuba xiriiro? Qaala Alciraaqiyu, wuxuu yihi Alxaafid Alciraaqi, Sheekh Alxaafid Ibnu Xajar: wa ama aqwaalu taabiciina, taabiciinta aqwaashooda iyo hadaladooda, idaa goortii itasalat ilasaniidu, asaaniiddu a xiriirsanto, ilayhim taabiciinta ilaa laga gaaro sanadka uu xiriirsan yahay, falaa yusamuunahaa, sanadka asaga ee taabiciinta aqwaashooda ku dhammaada kuma magacaabaan, mutasilatan, xaala kowniha mutasilatan, ayadoo mutasiloo xidhiidha, fi xaalati ilaaqi, cafwan, falaa yusamuunaha mutasilatan kuma magacaabaan, falaa yusamuunaha kuma magacaabaan mutasilatan kuma magacaabaan. Yacni sanadka ku dhammaanaya taabiciga ee asaaniiddiisuna ay xidhiidho, laa yusamuunaha mutasila kuma magacaabaan. Goormayna ku magacaabaynin? Fi xaalati alidlaaq, marka la iska idlaaqo, la iska sii daayo. Yani lama dhahayo sida aan markuu marfuuc noqdo mutasilku, mawquuf noqdo, aan mutasil inaan iska idlaaqna ay noo banaaneed, in taabici intuu warka ku dhamaado aad mutasil iska tiraado, iska aamusto, ma banaana oo laguma magacaabo. Haddaad ku magacaabayso mutasil mantahaa ila taabiciy, wax taabici ku dhammaaday haddaad mutasil ku magacaabi, taqyiid waa inaad qaydo, waa inaad qaydo oo tiraahdo fulaan oo taabici warka ku dhammaaday, waa inaad tirahdo. Lakin kuwa hore looma baahnayn inaad tiraahdo mutasilun ilaa Ibni Cumar ama mutasilun ilaa rasuulillahi, ooma baahnayn. Haddii laakin taabici ay tahay, waa inaad qaydo tirahdo mutasilun alaa Xasan ila Xasan Albasri ama ilaa Saciid, waa inaad tirahdo. Cinda alidlaaqi lama ogolo in mutasil lagu magacaabo taabici wixii ku dhama warkii taabiciga. Wa ama aqwaalu taabiciina ida itasalat ilasaniidu, asaaniiddu hadday xiriirsanto, ilayhim ila taabiciina, sanadka uu xiriirsan yahay xagga taabiciinta lalaga gaadho, falaa yusamuunahaa, aqwaashaasi kuma magacaabaan, mutasilatan kuma magacaabaan, fi xaalati alidlaaqi, in laiska idlaaqa xaaladeed, xaalat alidlaaq baan la ogoleen. Ama maca ataqyiidi, fi xaalati altaqyiid, haddii la qaydayo maca taqyiidi ay tahay mutasila muqayida ilaa fulan ba waa la qayday, fajaa'izun way bannaan tahay, wa waaqicun waana dhacaa, fii kalaamihim hadalkooda waa lagu dhex arkay, ka qowlihim say dheheen oo kale: haadaa xadiidkani mutasilun waa xiriiraa, ilaa Saciid ibn Musayib buu ku xiriiraa. Sanadka waa mutasil ilaa laga gaaro Saciid bin Musayib. Warki war Saciid buu noqday. Marka ilaa Saciid laga bilaab laga gaarona wax inqidaac kuma jira, mutasil wey. Marka itisaalkaa la sheegay maanta ma mutlaqa mise waa muqayad? Muqayad wey. Ilaa Saciid bin Musayib baa lagu qayday, soo marti. Kuwa kale laakiin inaad tirahdo mutasilun ilaa Ibni Cumar, mutasilun ilaa Abi Hurayra, ooma baahnayn. Aw ilaa Azuhriy inaad tirahda ku banaan, aw ilaa Malikin, mutasilun ilaa Malik waa banaanta, wanaxwi dalika. Marka wuxuu ku mithaaliyey isagoo saxaabiga iyo isagoo taabiciya iyo isagoo taabici taabiciya, ila Malik taabici maahe, Malik taabici maaha. Wanaxwi dalika wixii lamida. Qiila waxaa la yidhi: wanuktatu, sirtu waxaa weeye nugtada iyo sababta aan maqduuca, midka maqduuca ah saan waxaan loo dhehaynin mutasil, waxaan loo dhehaynin waxaa weeye inaad intaad maqduuc tiraahdo oo laga dhadhansada carabkaada inuu wax go-an yahay, haddana mutasil oo xiriir keenaya aad isku darto, jamcu bayna mutadaadayn wey. Laba shay oo did aad isku meel ku keentay. Maqduuc fi luga alcarabiya maxaa la dhaha? Min alqadci. Qadcina waa maxay? Wax kala go'ay. Itisaalna maxaa la dhaha? Wax xiriira. Inaad hal meel iskugu keento xadiidkii maqduuc ahaa ee taabiciga warkiisa aha iyo itisaalkii keenaya wax xiriira, macna ahaan buu dhadhan beelaya oo luqadii carabigii baa diidib ku leh. Qiila waxaa la yidhi: wanuktatu, sirtu waxaa weeye, Yani nugtada waxaa la dhahaa yani waxyaalaha lataaifta ama ujeedada hoose ka dambeysa shayga ayaa nugta la dhihi karaa. Hadda marka waxa asalkeedana nudqada loo jeedaa. Saaxib nukat, annukat cala ibn Salax, kitab la jira, annukat cala ibn Salax. Marka hadda waxaa loo jeeda waxa weeyaan sirta ka dambeysa loo diidan yahay fi dalika arrinka waxaa weeye annahaa aqwaalu taabiciin tusamaa, waxaa lagu magacaabaa maqaadiic baa lagu magacaabaa. Warka taabiciinta waxaa lagu magacaabaa maqaadiic. Yani maqduuc baa la dhahaayo wax go-an weeye. Fa itlaaqu lmutasili, itisaal oo lagu itlaaqo calayhaa maqaadiicdii, kalwasfi waxay la mid tahay tilmaan lishayin waaxidin, hal shay oo waaxida la tilmaamay, bimutadaadayn, laba macno oo iska hor imaanayo luqata, xagga luqada. Laba shay oo luqatan iska hor imaanayo did isku ah ayaad maaragtay iskugu keentay tilmaan hal shay ah. Waljamcu bayna almutadaadayni laa yajuuz, aldidaani laa yajtamicaan. Inaad hadda tirahdo fulanun abyadu wa aswad fi aan waaxidin, laba shay oo iska hor imaanaysa wey. Xaarun wa baaridun, kuleel iyo qabow wey. Qaa'imun wa qaacidun, did bay isku yihiin. Marka laba shay oo did isku ara fii wasfin waaxidin, shay keliya iskuma keeni kartid. Inaad marka maqduucna ku magacowdo, mutasilkiina ay soo hoosgalaan, uu la shabkaxsado marfuuci iyo mawquufkii, isku jamcu bayna mutadaadayn ba ka dhalan, saasuu leeyahay. Wanuktatu sirtu waxaa weeye iyo sababtu fii dalika arrinkaa loo diiday annahaa xadiistan aqwaalu saxaabada, aqwaalu taabiciinta wararkoodan, tusamaa waxaa lagu magacaabaa maqaadiic iyo maqduuc baa la dhahaa. Fa itlaaqu lmutasili, mutasil in lagu itlaaqo calayha maqaadiicdii, kalwasfi bay la mid tahay tilmaan lishayin waaxidin la tilmaamay bimutadaadayn, laba isku did ah luqata, xagga luqada. Haddee waad artaayo maqduuci mutasil lid bay isku yihiin, tana loo diidan yahay. Ziyaadaat hiqaat, hiqaadda ziyaadaadkoodii waa nooci saddexaad weeyaan oo kii anwaacdii aan ku jiraaye. Wuxuu ku magacaaba hadda munan wuxuu musanifka raximahullah wuxuu iska yiri un anwaac ukhra buu iska yiri ziyaadaat hiqaat, laakiin macno gaar oo isku keena maaha, yani maqbuulna way noqdaan, marduudna way noqdaan unbuu ka wadaa un. Almuraadu biziyaadaati hiqaat maxaa loola jeedaa? Alziyaadaatu horta jamcu ziyaada wey, ziyaado oo ziyaadaad lagu jamciye wey. Aka wathiqatu hiqana jamcu, hiqaatna jamcu hiqa wey, waa mufradkii jamci. Macnaha maxaa lagu dhaha wathiqatu? Macnaha waxaa weeye huwa alcadlu daabitu, cadliga daabitka ah waa hiqa la yidhahdaa. Soo maarti? Waxaad arkaysaa shay macno magac buu leeyahay, magaciisuna suu magaca u noqdo laba ama ka badan wasfi marka la heluu magac yeelani yuu magac yeelan. Hadda marka la dhaho mukalaf, marka la dhaho mukalaf, soo magac maa? Mukalaf magacaas ah tilmaamo markii la helaa qofka mukalaf la dhahaa. Laba tilmaamood maxay yihiin? Alcaaqilu, albaaliq. Soo maartid? Caaqil iyo baaliq isku dar, mukalafa ka soo dhalan. Hadda cadli iyo daabit isku dar, hiqaa ka soo bixi. Dabdigii oo xagga dakaha iyo maskaxda iyo xifdiga ahaa iyo cadligii xagga dayeerada ahaa, labada markuu qofka ka dhisan yahay, macnahaas wuxuu yeelan hiqanimada ah. Fulanun hiqatu marka la leeyahay, macnaha cadlun daabitun bay ka dhigantay. Laakiin haddii mid la waayo, hiqa lagu magacaabi maayo. Mathalan waxaa la yidhi cadlun, laakiin dabdigii baa la waayey, dhinacaasuu marka ka dhaawacan yahay. Wlmuraadu athiqatu huwa alcadlu daabit wey. Wlmuraadu biziyaadati hiqa, ziyaadatu hiqadan cinwaanka kugu qor meesha, muraadka iyo ujeedada laga leeya waxaa weeye maa naraahu, waxaan aragno, zaa'idan xaaluu zaa'id yahay, min alalfaadi, alfaada xaggeeda, fii riwaayati bacdi hiqaati, hiqaada barhkood riwaayadooda waxa ziyaadadeen aragnay alfaada, lixadiithin ma xadiidun xadiisa ka mid ahoo hiqaada qaarkood ay ziyaado la imaadeen ayaan aragnaa, camaa bay ka ziyaadiyeen rawaahu hiqaatu, hiqaadii kale ay wariyeen, alaakharuuna kale, lidalika alxadiid, xadiidka asaga eh kuladan ay ziyaadisay hiqaadii kale wax ayna ku sheegin oo qolo kale ay ku sheegeen baa ziyaadatu hiqaat la yihahdaa. Maa rawaahu hiqaat, maa naraahu zaa'idan, waa waxaan aragnay iyadoo ziyaada ah oo min alalfaadi ku bayaansan ziyaadadu, alfaadaasoo fii riwaayati bacdi hiqaat, hiqaada qaar kamida riwaayooyinkooda ziyaado ku jirta, lixadiithin ma xadiid un xadiidyaha kamida ziyaado ku dhex jirta, camaa bay kala ziyaadadsan tahay ziyaadadan rawaahu hiqaatu, hiqaadii ay wariyeen alaakharuun oo kale lidalika xadiidi wariyey, hiqaadii xadiidka iyagaa wariyey wax ziyaado ahoo ayna iyaga la imaanin qolada ziyaadada wata yaa ziyaadatu hiqaat la yihahda. Marka waana hiqo, hiqaatii kale waxayna warinin oo ziyaado ayna la imaanin waa wataa. Inta ziyaadada wata waxaa lagu magacaabi ziyaadatu hiqaat baa lagu magacaabi ka ziyaadada wata. Ashharu man ictara biha.
Wuxuu ku leeyahay ashharu man, dadka ugu mashhuursan ama kuwa ugu mashhuursan oo ictinaa ihtimaam siiyey bihaa ziyaadati hiqaat, ziyaadatu hiqaat, culummada ihtimaamka siisay, cinaayada siisay ee ka taxadirtay ee inta badan dadaal ku bixisay, kuwa ugu mashhuursan waa kuwe? Haadihi ziyaadaatu, ziyaadaadkan, min bacdi hiqaati, hiqaada qaar kamida ka timid xaggooda, fii bacdi alaxaadiidina ay ziyaado ku dareen, lafatat andaara bacdi alculamaa'i, culummada qaarkood bay baraarujisay. Laftulnadar haddaad maqasho intibaah way baraarujisay. Laftigu waa iltifaatka, nadarkuna waa aragga. Marka waxaa weeyaan qaar culamada kamida araggoodii bay baraarujisay wey, way ku baraarugeen wey. Lafatad waxay baraarujisay andaara bacdi culamaa, culamada barkood andaartoodii araggoodii bay baraarujisay, oo nin walba waxbuu ku baraarugi oo uu ku istaagi oo uu ku dhaqaaqiye. Culamada qaar waxay ku baraarugeen si gaara ay indhaha ugu taageen ziyaadatu hiqaat. Markaasay fatatabacuuha, raacraaceen xadiidka ay haystaan, bal midka kale ee meel kale ka soo arooray, sanad kala wata, laakiin ziyaado kan ayna wadanin wata, ziyaadadiisaasay daba galeen. Wactarow, ihtimaam bay siiyeen bijamciha, in la kulmiyo ziyaadatu hiqaat wa macrifatiha la barto ayay ictinaa iyo ihtimaam gaara siiyeen, way dar yeeleen wey, si gaara u daryeeleen. Wa miman ishtahara bidalik, dadka ku mashhuurka ku ah ee cinaayada iyo ihtimaamka gaarka siiyey ziyaadatu hiqaat aruuriyey bidalika haulaai alaima ka mid a aimadan, wahum aimadu waa kuwan: Abu Bakr Cabdullahi bn Maxamed bn Ziyaad Naysaburi, laba Abu Nucaym Aljurjani, saddex Abulwaliid Xasaan ibn Maxamed Alqurashi. Raggaas waxay caan ku yihiin jamcu ziyaadaati hiqaat, axaadiis hiqaadda ay la ziyaadeen ee ragga kale ay isla socdeen aqraanta hayeen ay lala imaanin, ziyaadadaasay tooshka ku hayaan. Ma ziyaado mukhaalifo aha, ma mid muwaafiqo aha? Arrimahaasay deena ka hadlaan oo ururiyaan. Fa kaana wuquucu makaanu wuquuciha dheh, meesha ay dhacdo ziyaadada, ziyaadatu hiqaat xaggay dhacdaa? Ma matniga ma sanadka? Labada way dhacdaa bu kuley. Taqacu ziyaadatu, ziyaadadu fi lmatni, matniga dhacdaa. Oo waxaad arkaysaa xadiid meel ku dhammaaday, mid kala siduu usoo socdo meesha kii ku istaagay intuu ka wado wax kale ku dari, wax kale ayuu ku dari. Marka matniga way dhacdaa. Kamaa taqacu fi sanadi, sanadkaas ay u dhacdo, sanadkana way dhacdaayo. Mid baa intuu sanadka soo wado, soo wado, soo wado, soo wado, saxaabiga ku istaagi ama taabicigii buu ku istaagi. Kuna waa socodsiin oo taabici intuu sheego, saxaabiga sheego, nabiga u gudbinaya, oo mursalkii iyo mawquufkii wax dhan buu kala dagaali. Marka waa ziyaado, soo maartid. Ama fi lmatni, ziyaadada matniga gasha, fatakunu waxay dhacdaa biziyaadati kalimati, fatakunu waxay noqotaa biziyaadati kalima, hal kelima bas inuu qofku ziyaadiyo, aw jumla, jumlana way noqotaa, kelimo iyo jumla intaba way noqotaa. Wa ama fi lisnaadi, isnaadka marka laga hadlaayo ziyaadada gasha, fatakunu waxay noqotaa birafci mawquuf, xadiid mawquuf ahaayoo noo yaalay oo aan war Ibnu Cumar iyo nar Anas iyo war Abu Hureyre u haysanay, inuu dariiq kale intuu ku yimaado wixii oo nabigaba loo kor yeelay alayh isalaatu wasalaam, soo maart. Marka waxaa weeyaan aziyaadatu fi lisnaad takunu birafci mawquuf aw amase wasli mursalin, mid mursal aan ku ogeen oo taabici uu qaala rasuulullahi lahaan laheen minhu saxaabiyun saqadaan ku haynay oo la wasliyo, saxaabi soo helay, saxaabi warinaya la helay, nafs alxadiid warinayo, nabigana u kor yeelay alayh salam baa la soo helay. Waa ziyaado wasligaas yaa ziyaada ah. Labadaasba way dhacdaa, matnigana waa galaa, sanadkana waa dhacaa. Xukmu ziyaada fi lmatni u imow. Matniga haddii ziyaada ay gasho xukunkeeda maxay tahay? Ma la aqbali mise lama aqbalayo? Ama ziyaadatu fi lmatni, matniga ziyaadada gasha, faqad ikhtalafa alculamaau, culummadu way isku khilaafeen, fii xukmihaa, xukunkeeda, calaa aqwaalin bay isku khilaafeen. Fa minhum, culummadii waxaa ka mid a man qof baa kamida qabilaha aqbalay mutlaqan, duuduub u qaatay mutlaqan, ama mukhaalifo ahaato ama yanan ahaanin, axfadka ha ahaado, akthar ha ahaado, mutlaqanta waa saas, yacni mutlaqan bay qaateen. Ninkan wuxuunan la imaanin kan soo muuna xifdin haa, man xafida xuja calaa man lam yaxfad. Kan ziyaadada u wataan qaadanaya, soo hiqa maaha, ziyadatu hiqa maqbula wa ziyadatu hiqatu maqbula, ziyadatu hiqati maqbula bay dheheen. Waa qolada koowaad. Qolada labaad, wa minhum man radaha mutlaqan, dad radiyey oo yiri keyrka iyo aqraantii kula fadhiday, wax kula baranaysay, war aynan la imaanin ba adiga la imaatay, ziyaadada jeebkaada wey, ziyaadada waa jeebkaada, ma qaadanayna, inta isku raacsantiin baan inaga qaadanayna. Kuwana saasay dheheen oo raddaha mutlaqan, waaba diideenba, ama mukhaalif ha ahaato ama yanan ahaani, waxay rabtaba, raddaha mutlaqan. Soo maarta waa iska soo horjeedaan, mutashadidiin iyo mutasaahiliin baa is helay. Man qabilaha mutlaqan waa mutasaahil, waa tasaahilay, wax Allah wixii ziyaadada waad ka qaadan bu yiri, kuna waaba diideyba. Wa minhum waxaa ka mid a man qof radda ziyaadata, ziyaadadii radiyey, min raawi lxadiidi, xadiidka midka warinaya, aladi raawi xadiidka rawaahu, xadiidka wariyey, awalan marka hore, bigayri ziyaadatin, ziyaada la'aan wariyey, wa qabilahaa ka aqbalayse min gayri ka aqbalay.
Yani qaar waxay dhaheen ziyaadadan ayada yaa wata, ma midkii marka hore inta gaaban noo soo sheegay yaa haddana mar labaad intuu xagga soo wariyay ziyaado ku daray? Ka hadduu yahay waad laba afleynaysaa baa laleeyahy. Hadday halkana ku istaagto, halkaa taagnow, ziyaadaad la timid, maxaad ziyaadadan u keentay? War cusub aad wadata weyaa laleeyahy. Asaga naftirkiisa hadduu yahay waxa mara gaabinayo xadiidka, marra dheeranayo, waan ka diidaynaa. Laakiin hadduu asaga intuu meel ku istaagay, nin kaloon asaga ahayn uu meeshii kii uu ku istaagay wax kaga daro, ku siyaadiyo, waa la aqbali bay dheheen. Waa dhici kartaa kan wuxuu xifdi kan inuuna xifdinin, laakiin midkan wuxuu xifdiyey ha ku taagnaado. Marka hore ziyaadada ha sheego oo wax dhamaystiran hala imaado. Haddii kale intaa gaaban uu taagan yahay in la imaado, aniga waxaas halkaas ii joogta cashirka ha dhaho, halkaas cashirka ii jooga ha dhaho. Wuxuu leeya wa minhum man radda ziyaada. Waxaa ka mid a culamada qaar ziyaadadii radiyey. Yay ka radinayaan, ka diidayaan? Min raawi lxadiidi bay ka daydeen, xadiidka midka warinaya, alladii raawiga rawaahu wariyey xadiidkan awalan marka hore bigayri ziyaada ku wariyey. Midkii ziyaada la'aan marka hore xadiidka wariyey ayay ziyaadada dambe ka radinayaan, ka diidayaan. Wa qabilahaa waa ka aqbalayse min gayrihi, qof aan asaga ahayn hadduu ziyaadada la yimid. Soo maart, qof aan asaga hadduu ziyaadada la yimid waa ka aqbalay, laakiin asaga hadduu ziyaadada la yimid waa ka diiday. Marka hore maxaa inta u sheegtay oo isku dhamaystiri u dhamaystiri weyday ayuu ley. War waxaa igu soo dhacay, waan xasuustay, xasuus baan la imaaday, dadka waa xasuustaaye. Dayib, waqasama Ibnu Salaax, Ibnu Salaax ninka la dhihi jiray Shahrazuri, wuxuu qaybiyey asagu aziyaada, ziyaadadii, bixasabi qabuulihaa, aqbalkeeda marka laga hadli iyo waradihaa marka la diidi. Wuu qaybiyey ziyaadadii ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood buu qaybiyey min xaytu alqabuuli waraddi. Ziyaadada wuxuu yihi waa la aqbali mutlaqan iyo waa la radini mutlaqan, wax layna ma jirto, ictibaaraad baa gelinaynaa buu yidhi. Wuxuu yihi bixasabi qabuuliha, aqbalkeeda iyo waradiha marka la radinayo ictibaartaas laga fiirin, waa qaybiyey ilaa halaati aqsaam buu u qaybiyey. Wa huwa qaybaha uu qaybiyey Ibnu Salaax Shahrazuri taqsiimun xasan, waa qayb wanaagsan buu ku lehay mualifka. Sidanaa saxa, maxaa yeelay khayr umuur awsatuha. Inaad tiraa waa wadan qaadani iyo inaad tiraa waa wada diidi ma fiicnee, wax kala qaadqaad, wixii saxa intaad gurguriso wixii wanaagsan kala bax. Wa huwa taqsiimun, qaybintaasi xasanun waa fiicanta. Wa waafaqahu in la qaybiyo waxaa ku waafaqay Ibnu Salaax caleyhi, cala Ibni Salax waxaa ku waafaqay qaybinta iyo taqsiimkaas Annawawiyu baa ku waafaqay, Imaam Nawawi, Abu Yaxya, Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf, wa gayruhuna waa waafaqay. Marka warkan war Ibnu Salaax wata maaha, culama ku raacsan. Wa hada taqsiimu, taqsiimkaa loo soo arartay, huwa taqsiimka asaga ahee ziyaadada saddex qaybood loo qaybiyey waxaa weye saddexda qaybood. Kow, ziyaadatun waa ziyaado midda koobaad, laysa fiiha munaafaat, waa ziyaado aan ahayn, laysa fiiha dhexdeeda ku jirin munaafaatun wa anfin limaa ma anfinayso rawaahu hiqaatu, hiqaadii ay wariyeen, aw alawthaqu, ninkan wax warinaya midkii ka hiqaysnaa wuxuu wariyey ma anfinaysa, waa un ziyaadada ku dartay. Ee ninkii hore ee ninkii aan ziyaadada la imaanin ee ama hiqaadii ziyaadada aan la imaanin ama ninkii ninkan ka hiqaysnaa ee ziyaadada la imaanin wuxuu la imaaday ee yaraada haystay wax khilaafayo duqeynaya ma aha, waxun baan kugu daray un. Fa haadihi midan xukmaha, xukunkeeda buu leeyahay Ibnu Salaax iyo keyrkiis, alqabuul waa in la aqbalo, liannahaa ziyaadadan ka xadiiثin bay lamid tahay xadiid tafarada uu la keli noqday biriwaayati jumlatihi, jumlada iyada ah werinteeda hiqatun uu la keli noqday bay ka dhigan tahay oo min athiqaati ka mida. Marka waa ziyaadadan ayada ninkaa kale una la imaanin xadiid, hadduu ninkaasi ziyaadada la yimid xadiid keligii hadduu werin lahaa ka waran, soo gariib iyo fardi iyo maana dherin, fardu mutlaq iyo gariib iyo soo maana dherin, lama aqbalin kol hadda asagoo hiqa yahay, soo lama aqbalin? Haa, ziyaadadiisan maanta kol haddayna ninkii asaga ahay ziyaadada la imaanina kale ayna khilaafaynin, ka xadiidin munfarid bay lamid tahay, xadiid keligii bay lamid tahay. Marka waa la aqbalaya. Waa meeshay yidhaahdaan ziyaaratu hiqaat, ziyaaratu hiqa maqbuula miday dhahan wey. Ziyaaratu hiqa maqbuulada qaacidada laga dhigtay laysa calaa itlaaqiha. Markay maqbuulo tahay waa inayna khilaafaynin hiqaadii kale. Hiqaadii kale hadduu khilaafo shaad buu kusoo dhiciba. Ha, waa arki doonaaye. Marka ziyaadada koowaad waa midaas ee qaybta koobaada ma la aqbalay mise lama aqbalay? Midda koobaad ma la aqbalay? Waa la aqbalay. Ha, ziyaadatu laysa fiiha munaafaat, ma anfinayso mana khilaafayso limaa bayna khilaafaynin rawaahu hiqaatu, hiqaada kale ay wariyeen, aw ilawthaqu, qofkan keligiis qofka ziyaadada warinaya qof ka hiqaysan mayna khilaafin. Fa hadihi xukmuha alqabuul, in la aqbalo wey, liannaha ka xadiidi tafarad, xadiidin oo kale weeyaan uu tafarada la keli noqday biriwaayati jumlatihi, jumladaas ziyaadada werinteeda uu la keli noqday hiqatun, qof hiqaa min athiqaat, qof hiqaada ziyaadada xadiid uu la keli noqdo kale wey. Ba ziyaadatun way ziyaadada labaad munaafiya, waxay anfinaysaa lima rawaahu hiqaatu, waxay hiqaada wariyeen, aw ilawthaqu, hal nin buu ahaaye hiqaad badan ma ahayn waxa ka hor imaadee, halkaa nin baa ka hiqaysan, laakiin fa hadihi xukmuha alradd, waa in la radiyo, kama sabaqa fi shaad. Shaad maxaan kusoo qeexnay? Mukhaalafatu hiqa liman huwa awthaqu aw arjaxu minhu, soo mahen wakaa. Marka awthaq waxaa weeyaan lima rawaahu hiqaat buu khilaafay, waa arjax.
Arjax wey. Lima rawaahu awthaqna waa waxa weeyaan waa hiqanimadii wey. Marka qofka uu khilaafay waa qof dad ka raajaxsan xagga tirada ama xagga tayada. Ziyaadatun fiiha nawcu munaafaat. Ziyaadada saddexaad waxaa weeyaan ma si adkaa, iyadu ma dhib badna oo waa iska geliyaan inta badan, maba ahaba tacaarudba ma ahaba, sida saxda ah mucaarada uma dhexayso midda saddexaad. Laakiin nooc munaafaat xagga muuqaalka yaa isleeyahay soo iska hormaan mayso. Marka lagu sheego loo dhaho ma ahe qawaacid baaba jirta, ayaduna meesha khilaaf inuu jeeginoon qol walbaba sideeda loola tacaamulayaad garan doontaa. Ziyaadatun fiiha noocu, nooc uu ku jira nooc munaafaat, xogow noocoo iska hor imaada ama khilaafaha ka muuqda, dhabsa maaha, dhabsa maaha, khilaaf dhaba maaha. Lima rawaahu hiqaatu uu yar khilaafsan yahay aw awthaq uu khilaafsan yahay. Wa tanxasiru hadihi almunaafaat, munaafadan ayada ah, munaafaadkan noocan dambe ee saddexaad ee aan nafyi toos aan ahayne iyo khilaaf toos ay iskhilaafsan yihiine, xogow noocu munaafaat uun laga fahmaayaa, waxay ku koobantaa oo lagu soo aruuriyaa fii amrayn, laba amar: taqyiidulmutlaqi iyo takhsiisulcaami. Mutlaq iyo muqayid baa iska hor imaaday, caam iyo khaas baa iska hor imaaday. Ha, marka ninkan khaaska la yimid wixii aan caamka haysanay buu khaas la yimid. Ninkan khaaska la yimid, ninka khaaska la yimid nooc ziyaadaa buu la yimid oo hadalka isaga ahay cumuumka aha may wuxuu halkaasu ku xidhan yahay. Kii mutlaqa watay yaa mid qayday oo yiri mutlaqaas laysa calaa idlaaqihi, waa muqayad ayuu yiri. Xogow ka mutlaq iyo muqayadka iska hor imaan maad moodaa, caamka iyo khaaska iska hor imaanaya, laakiin marka cinda xaqiiqada waxaa weeyaan mutlaq iyo muqayad iska hor imaadaan. Xamlu lmutlaqi cala almuqayad baa la yihahda. Marka mutlaqaas wixii laga soo qayday kii muqayadkiisaasaa maarata ujeedadii ku caddaynaya, ujeedadii ku caddaynaya. Markaad tirahdo fataxriiru raqabatin, aad tirahdo fataxriiru raqabatin, soo mutlaq ma ilan waa lafdi shaayaca, laakin shaamil maaha, laa yashmal jamiic juziyaat bay dhahaan. Caamka iyo khaas, caamka iyo mutlaqa wax udhexeeya, caamka shumuul buu faa'ideeya jamiic juziyaat, mutlaqa laakin shuyuuc wuu keenaaye, laakin shumuul ma keeno. Usul fiqiga kusoo maray. Ayib, taqyiid lmutlaq marka la taxriiru raqabatin waa mutlaq. Suuqa un baa tegi, ay raqaba u horeysa intaa soo gado yaad xoreynaysaa, soo ma? Ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato. Laakiin markii la dhaho mu'mina, fa taxriiru raqabatin mu'mina markii la yihahdo, raqabadii mutlaqeed maanta maxaa lagu sameeyey? Waa la dabray. Maxaa lagu dabray? Lagu qayday mu'mina lagu qayday, soo maarti? Marka raqaba aan haysana ee mu'mina maxaa loo yiri ma dhihi karta, waa iska hor imaadeen ma dhihi karta. Waxaa weeye xamlu mutlaq kaana mutlaq buu ahaa, mutlaqiina waa lagu qayday, mu'mina lagu qayday. Siyaamu thalaata ayaamin baa la yidhi, waa mutlaq. Mutataabicaatin ba la yidhi, waa la qayday. Mutataabicaat maaha ay saddex beri oo iska soomaysa kafaaratu muxua yamiin, saddex beri oo dhan mee, saddexda beri waa inay xiriiraan. Isniin iyo khamiis baan fiirfiirsan maaha, waa inaad saddexda xiriiriso markaad kafaarada gudayso. Sidaasaa marka takhsiis ulcaam, caam baa yimid, wixii caamka haysano yaa takhsiis yimid, anagoo caam ku dhegan. War waa iska hor imaadeen, waase marka hore saasa la marka saasa la yidhi. Walmudalaqaatu yatarabasna anfusihina thalaata quru baa la yidhi, saddex qur'i. Mudalaqaat ashaas cumuum bay faa'idaynaysa, soo maheen? Wal tufiidu lkula fi lcumuumi, soo maheen? Fi ljamci walifraadi kalcaliimi, soo saa maheen? Walmudalaqaatu adoo taagan dhammaantood inay yatarabasna thalaata quru adoo taagan, yaa waxaad aragtay ida nakaxtum muminaat uma dalaqtumuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min cidatin tactaduuna baa soo baxday. Intii la furay yaa wax ciddo ay tirsan ba aan jirinba, gabadh la furan ciddo ay tirsanayn baa soo baxday. Mutlaqii muqayad kan waxaa markaa kaas marka waxaa weeyaan caamkii ba ujeeda, caamkii thalaata quruuga haweenkii la furay ay tirsanayeen waxaa laga khasisay almutallaqa qabla almasiis, midii la furay intaan la taabanin, soo maartid? Marka waxaa weeyaan takhsiisulcaami baa tana la dhahaa, takhsiisulcaam. Marka nooc munaafaada waa jiraa oo xogow soo waase mutlaqii waxaana ka hor imaaday, laakiin haddana xaqiiqatulkhilaaf meesha ma yaalo ee mid walbaba gaarkiisa u shaqaysanaysa. Markii khaaskan caamkan asagaa markii laga khasiiso midaas, intii kalena cumuumkiisi buu ku hari, intii kalena cumuumkiisi ayuu ka hari. Wulaatulaxmaal ajalhuna yadana xamlahuna kasoo reebi, almudalaq qabla aljimac baa kasoo reebi. Inta kale haween kale mudalaqaadkahaa, haween kale mudalaqaadkahaa talaat waxaa kaloo kasoo reebi alaayisa wasakiira wallahi lam yaxidna iyo walaa yaisna iyo wallahi lam yaxidna kasoo reebi, oo thalaata ashhur bilay aadeen, xagga bilay ku wareegeen, sooma? Kuwa kasoo reeg. Maxaa soo haray? Intii kale haweenaha cumuumkoodii kusoo hareen. Walmudalaqaat yatarabasna thalaata quru, juziyaadkii faraha badnaa cumuumkaa intaasoo haween hoos soo gashaday cumuumkii, juziyaad fara badan, juziyaadka ayaga waxaa laga soo reebay, xabada laga soo bixiyey, albaaqi yabqa calaa cumuumihi kusoo haraya. Kalka taas lama dhaho khilaaf, lama dhaho munaafaad, lama dhaho. Dad baa laga soo reebay, dadki baa lakala reebay, loodii iyo weylihii baa lakala reebay. Nacam. Wa hada alqismu, qaybtan ayada ah, sakata can xukmihi, xukunkiisa waxaa ka aamusay Ibnu Salaax baa ka aamusay.
Ibnu Salax hadaa inoo kala caddaynay intan xukunkiisa kuwa waa sheegay oo xukunkii buu noo caddeeyey. Wuxuu yihi xukmuha raddu iyo xukmuha alqabuul labada hore ku yidhi. Kan dambe laakiin waaba ka aamusayba. Wa qaala canhu Nawowiy, Nawawi la socda hadaaye ayaa ku darsaday. Wuxuu yihi wasaxiixu qabuulu hada alkhayr, midkan dambena waa la aqbali, oo xamlu caami cala alkhaas cala alcaam iyo xamlu lmutlaq cala almuqayad waxaa weeyaan waa la aqbalaya, waa la aqbalaya. Amhilatu liziyaadati fi lmatni, bal mithaalana si ku saabsan liziyaadati, ziyaado gashayna fi lmatni, matniga gashay. Leanna wuxuu ku yiri ziyaadada waxay gashaa matniga iyo sanadka, soo mu dhihin? Sanadkana way gashaa, matniga way gashaa. Aha, mithaalu liziyaadati alati ziyaadada laysa fiiha munaafaat, ziyaado aan munaafaat ila ziyaadada saddex baan u qaybinay: mid aan munaafaat lahayn iyo mid munaafaat iyo khilaaf ahoo marduuda iyo mid nooc munaafaat, saddexdaas u qaybiyey. Marka aziyaadatu ziyaado alatii laysa fiiha munaafaat, aan midkii ay wax kala ziyaaday aan khilaafsaneen, munaafaat iyo khilaaf midna udhexaynin, haddana matniga ku saabsan, maa rawaahu Muslimu wey. Muslim wuxuu wariyey fii saxiixihi min dariiqi Caliy bn Mushir can Acmash Sulayman bn Mihraan can Abi Razin wa Abi Saalix can Abi Hurayra radia allahu canhu min ziyaadati kalimatin falyuriqhu. Waxay ziyaadiyeen falyuriqhu, ha daadiyo. Xagee ka ziyaada ku jira? Fi xadiidi wuluuqi lkelbi, xadiidkii ku saabsanaa wuluuqilkelbi, eyga hadduu afka geliyo biyo iyo sharaab oo uu ka balaq balaq siiyo, hala dhaqo toddoba jeertii. Yaa wuxuu ku ziyaadiyey falyuriqhu, ha daadiyo. Dhaqid intaan la gaarin, weelkii hambadii kusoo hadhay maxaa lagu samayn? Ilan falyaqsilu sabca maraat umaa lala soo umaa la bilaa, falyaqsilu sabca maraat miraaran umaa la yiri. Away weelkii wixii ku jiray maxaa lagu samaynaya? Wixii ma cibaadada ma iska tacabudiba oo caanaha intaan ka cabno, intaan kaso hambadiisa caanaha iska cabno, yaan weelka iska dhaqeynaa? Maalikiyada siday ku tageen oo waxaan eygan la dhaqayo toddoba jeer ma aha nijaas meehe, waa wax lagu adoonsanayo. Maxaad gacanta udhaqaysaa, lugaha udhaqaysaa, wejiga udhaqaysaa, ma nijaas baad dhaqaysaa? Ilah baa nagu adoonsaday. Tanna eyga toddoba jeer in la dhaqo waa adoonsi, laakiin weelkii iyo biyi caanihii hambadii. Dayib, marka falyuriqhu fi xadiidi wuluuq ilkalbi bay ku dareen, walam yadkurha. Qolada marka falyuriqhu leh yaa xoog badan oo jamhuurta oo leh hambadiisa nijaas wey, falyuriqdaas u daliila inuu nijaasnimo loo dhaqayo. Walam yadkurha ma sheegin saa'ir alxufaat riwaayadaasi Caliy bn Mushir can Alacmash mooyeene, xufaadii kale ee min asxaabi Alacmash. Caliy bn Mushir baa ka warinaya soma arta Acmashe, Acmash ardo badan buu lahaa. Xufaadii kale ee min asxaabi Alacmash, Acmash ardadiiseed, falyuriqhu ziyaada mayna sheegin. Wa inamaa rawaahu, waxay xadiidka ku wariyeen haakada sidan: idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum falyaqsilhu sabca miraarin, toddoba jeer ha dhaqo. Weelka dhaqidiisa unbay kaga taaganta, halkaa unbay ku aadeen, weelka la dhaqo toddoba jeer. Weelka intaan la dhaqin hambadii maxaan ku sameynaa? Cali bin Mushir baa ziyaadada xifdiyey, falyuriqhu, waana ziyaadatu hiqa, mukhaalafana ma jirta, un ziyaado un lafdi ziyaadaha oo qolada kale aynan la imaanin, ka xadiidi munfarid bay lamid tahay, waa la aqbalaya. Wa ziyadatu hiqa maxfuuda maqbula, waa la aqbali, ziyadatu hiqa maqbula. Fatakunu hadihi ziyaada waxay noqotay ka khabarin xadiid oo kale tafarada bihi uu la keli noqday Caliy bin Mushir min riwaayati can Acmash, wa huwa Caliy bin Musira hiqatu, hiqa wey. Hiqa maxaa la dhahaa? Alcadlu daabit. Fatuqbalu tilka ziyada, ziyadada waa la aqbali, ziyadadaas marka waa la aqbalaya. Marka waa ziyaada fi lmatni hayr mukhaalifa, ziyaada matniga gashay, khilaafna aan qoladii wax ka ziyadaysa waxba may khilaafin, way ku raxsan tahay sabca maraat in la dhaqo. Idaa walaqa alkalbu falsul sabca maraar, waan kugu waafaqay, laakiin waxaan kugu daray hambadii hala daadiyo. Marka waa ziyaada aan mukhaalafo ahayn, soo maartid. Mithaalu liziyaadati almunaafiya, ziyaada munaafiya, ziyaadatu yowmi Carafa oo la ziyaadiyo, yowmi Carafa oo xadiidka lagu daray fi xadiidi yowm, xadiidka yowmu Carafata, Carafa maalinteeda, yowmu Carafa wa yowmu naxri, maalinta gawraca ciidda ah, wa ayaamu tashriiq, saddexda beri ee hilbawaradka ee ciidda Ciidul Adxada ka dambeeya. Ciidunaa buu nabigu yiri, waa ciidaha anagi ahlalislaami, akhusu ahlalislaami aan khasiisiye, annaga reer ahlislaam haddaan nahay ciidaanadii wey. Wa hiya ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunto iyo cabida, maalmo soon ma aha, maalmo la sooma maaha, waa maalmo ciida oo wax la cuni. Ziyadada waxay ku jirtaa marka yowma Carafa meesha lagu daray, inta kale waa la isku raxsan yahay. Yowmu naxri waa ayaamu tashriiq inay ciido yihiin. Fa ina alxadiida, xadiidku, min jamiici duruqihi, duruqdiisa dhammaanteed, biduunihaa yowma Carafa oon ku jirin bay ku imaadeen. Wa inamaa jaa, waxaa la yimid bihaa ziyaadada yowma Carafa Muusa ibnu Caliy ibnu Rabaax baa la yimid, can abihi Cali ibnu Rabaax ka warinaya, can Cuqbata bnu Caamir ka warinaya. Walxadiidu, xadiidka noocana, akhrajahu Tirmidiy baa soo saaray, wa Abu Daawuud wagayruhuma baa soo saaray. Ziyaadada marka maanta waa ziyaada munaafiya buu ku leeyahay sheekhu. Maxaa yeelay ciidihii baan ka hadlaynaa maanta. Maxaa ciida oo muslimiinta ciido, ciidaha muslimiinta, ayaam alakli washurbi ah, yowmu naxri iyo ayaam tashriiq. Marka sidaasay xufaadii isku raaceen. Nin baa soo orday, wuxuu yiri maalin ciid oo kalan haya oo yowmu Carafa. Marka waa khilaaf wey, halkaas taagay.
Mukhaalafati munaafiya weeyaan. Laakiin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, xadiidkiisa fi Bukhaari, ninkii yahuudiga markuu u yimid uu yidhi: "Ya macshar almuslimiin, aaya fi kitaabikum taqra'uunaha, low ana macshar alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyawm ciida." Aayad aad akrinaysaan qur'aankiina ku jirta, annaga reer yahuud nagu soo degi lahayd, maalinta ciid iyo damaashaad baan ka dhigan lahayd iyo feesto. Maxay tahay buu yidhi. "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmati waraditu lakum islaama diina." Markaasuu Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: "Waan garanaynaa markay soo degtay, nazalat wa rasul lah sal slam fi Carafa fi yowmi aljumca." Riwaayo kale waxaa soo arortay inuu yidhi: "Wahumaa lanaa ciidu walxamdu lilah." Yowma Carafa iyo yowm aljumca, jumca iyo Carafa, "wahumaa lanaa ciidun bixamdi illahi" buu yidhi. Ilahay mahadi, labadaba waa ciid. Marka ciid oo un baahnaba labada maalmood maalintaay soo degtay aayaddaas ciid baan ka dhigana Somalina ha yooma Carafa iyo jumco oo labadaba ciid ay soo degtay, alxamdu lilah bu yidhi Cumar. Marka inay ciid tahay waa qabaan culamada qaarkood. Ayib, mithaalu liziyaada alati fiiha noocu munaafaat, ziyaado oo xogow munaafaada, nooc munaafaat bu ku yidhi. Nooc munaafaat waa soo ogaatay oo waa mutlaq iyo muqayad iska hor imaaday iyo caam iyo khaas iska hor imaaday baa nooc munaafaat la yihahda. Ma rawaahu Muslimu min tariiqi Abi Malik Alashjaciy can Ribciy ibn Xiraash can Xudayfata ibn Lyamaan saaxibi siri rasuulilah, saxaabiyu ibnu saxaabi waay. Qaala Xudayfe wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi, xadiid buu soo waday oo waa kii nabiga alay salam khasaa'istiisa markuu ka hadlaayey oo yidhi: "Utiitu sabcan khamsan." Soo khamsan mehen, shan baa lay siiyey aan ummadihii kale la siinin, soo mehen? Waa soo tiriyey. Wuxuu yidhi: "Wa jucilat lana alardu", ardada waxaana nooga dhigay annaga ummatu Moxamed, kulluhaa dhammaanteed masjidan, masaajid baa nooga dhigay, maxal sujuud, masjidka yani meel lagu tukada laga wadaa. Dhulkao dhan meeshay fa aynama adrakatka salaat fasalli, waa kii ku caddeeyey, waad ku tukan kartaa. Wa jucilad waxaa la yeelay turbatuhaa, ardadaas turaabteedii caradeedana, lanaa anagaa dahuuran baa nooga dhigay. Soo marti turaabta ma mutlaqa mase waa muqayad? Waa muqayad. Turbatuhaa markii arda loo fiiriyo, ardada, arda markii la yidhaahdo turaabtu waa qeyb kamida wey. Faqad tafarada Abu Malik Alashjaciyi ba wuxuu la keli noqday biziyaadati turbatiha, ziyadati turbatiha ba la keli noqday. Walam yadkurha muna sheegin gayruhu min aruwaat, ruwaadii kale mayna sheegin ee ka wariyay Ribciy ibnu Xiraash ka warinayey, turbatuha mayna sheegin. Wa inamaa rawa waxay wariyeen alxadiida haakada sidan: wa jucilat lana alardu masjidan wa dahuuran. Ardada waxaa nooga dhigay masjid meel lagu tukado iyo wa dahuuran wax lagu dahaaro qaato. Marka haddii la yidhahdo ardadii la yidhi, kulu maa sacada cala alardi bay noqonaysaa. Fatayamamu saciidan taasi marka kulamaa sacada cala alardi, waxa alla wixii kor saaran ardada, derbigii laakiin nabiga alay salaam aqbala min laxyi ljamil yuu ka ima, markaas nin baa salaamay, falam yurid alayh salam xataa masaxa aljidaara, jidaar buu intuu masaxay buu ku gebagabaystay, faradda canhu salaam. Soo maarti jidaarkuna turaab maaha. Waxay daliishanayaan xadiidka cumuumki, waxay daliishanayaan wajucila lana ardu masjidan wa dahuuran, mutlaq mutlaq weeyaan, ardadii baa la yidhi. Kuwana waxay dhahan war ardadan waa la qeydiyay, Shaaficiya turaab baa la rabaa, turaab. Waxa daliil wajucila turbatuha, Abu Malik Alashjaci oo hiqa ah ayaa la yimid. Marka waa la qayday mutlaqaas, xamlu mutlaq cala muqayidna waa qaacida jirta ee ogaada. Marka caraa lagu gebagabaysana derbi iyo geed iyo sariirta saareed iyo gaariga dushiisi iyo ku gebagabaysan maysid, waa inaad caraa hesho, saasay leeyihin kuwana. Madhabka marka kuwa kalaa ka sahlan, kuwaasa ka sahlan. Laakiin hadda dadkii madhab ay haystaan ma garanaysid, hataa caamadii orodkaysa ayaa derbiga ayagoo wax arki, masaajidka derbigiisa kuwa ka gebagabaysan baad arki. Shaaficiya la iska ahaaye, hadda goorbay halkaa gaarin. Darbigi baa la iskaga gebagabaysan, masaajidka la iska gelaya. Waxaa laga yaabaa ciddii baa biyaha deriskii o dhan ba biya haystaan, jiraanka o dhan, dad noocaasa salaatooda baatil waayo. Hadday waxay u gebagabaysanayaan ay tahay lifaqdi ilmaai xisan, biyo la waayey xisan loo waayey hadday tahay, oonan ahayn cudur kale oo jismiga ku dhacay oo macnawi oo jiri iyo xanuun haddoonan ahayn, inuu saa ku gebagabaysto ku tukado laa yajuus. Falam tajiduu maaan buu yiri, falam tajiduu maaan, biyaha weyntoodana adiga gacantaada inayna ku jirin ma ahee, eriyadaas iyo mandiqada waa inaad biyo ka waayin. Marka dadkii oo reer biyo siiya, war weyse siiya adoo dhihi kara, inaad usoo horato unta u fiirsa barkadii biyo ma ku jiraan, dana derbiga oo isku sidayso oo salaada iska gasho, hada laysa bisalaat, salaad ma waxaas. Nacam. Wa jucilat turbatuha lana dahuura, faqad tafarada Abu Malik Alashjaci biziyadati turbatiha walam yadkurha gayruhu min aruwaat, wainama rawahu alxadiid hakada, rawahu waxay ku wariyeen hiqaadi kale, wa jucila lana ardu masjidan wa dahuuran bay wariyeen. Xukmu ziyadati fi lasnaad.
Wabilahi towfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed.